Farmaajo maalintuu yimid oo Xalana galay, ilaa hadda Xalana lama afartaa mimaa kari. Gurigaas yaa u degi rabo? Carcarama dege. Farmaajo madaxweyne Soomaaliya ugu fulaysanay waa ninkii hal maalin la dhahay badbaado qaranaa mirnaayo imaatay, bacdeen 2 sano oo ku darsaday oo u joogsaday. Waxaa dhisay dadkii ambalaasta wadi jiray magaalada Muqdisho, ambalaasta ku wadi jiray oo qaraxyada iyo dhaawacyada magaalada Muqdisho ka macaashi jiray. Waxay ka dhiseen maanta markay gaadiidka ambalaasta markay iskaashadeen gurigay tuule ka dhiseen, waayo magaaladooda ammaan waayo. Farmaajo magaaladaana Muqdisho muxuu u qabtay? Wuxuu u qabtay shaksi walba oo nagamida inuu walaalkeen qarax ku dhinto, aabbayaasheen ay ku dhintaan, gabdhaheen ay ku dhintaan, hooyooyinka ay ku dhintaan. Farmaajo waxooba ka mid yahabo madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo adduunka ka jiro haddana 3 daqiiq oo kaamila oo halli aqoonin. Farmaajo fiir, hadda ka hor oo mar hadlay 5 sano waxaa la fahansiin waayey Farmaajo 65,000 iyo 65 aa la kala fahansiin waayey. Mar walba doo hadlo 65 arday, 65,000 arday waaya, 65 arday shaqa siin, 65 arday free waaya. Marka hadda hal mar kaloo hadlay waxuu yidhi magaalada Muqdisho baahiyaa lagu dhimo. Islaan waxaa jirta afarteeda cunug hal maalin soobay ku dhinteen, afarta wiilo u shaqeeyeysay hal maalin sooba. Hadda islaantaasi Farmaajo muu dhisay guri? Macquul maaha. Horta dadkii dhisay faras magaalaha kama dhisin gurigu, magaalada Muqdisho lagama dhisin, waxaa laga dhisay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan marka tuulo ninka tuulo kimi tuulo loo dhisaa Shabeellaha Hoose, gaar ahaan marko lagu daray tuulo haddana aa looga sii dhisay. Yaa dhisay mataqaana? Marka waxaa dhisay dadkii ambalaasta wadi jiray magaalada Muqdisho, ambalaasta ku wadi jiray oo qaraxyada iyo dhaawacyada magaalada Muqdisho ka macaashi jiray. Waxay ka dhiseen maanta markay gaadiidka ambalaasta markay iskaashadeen gurigay tuule ka dhiseen, waayo magaaladooda ammaan waayo. Qaraxi waa yaraayay mar waa kulamaa oo qarax yaraaday, waxay meenis ku tahay dadka gaadiidka ambalaasta waday meenis ku tahay. Shalay dhaawacyada sheeraa lagu wadi jiray, sheer ambalaastu waxay sheer leehayd macnaha isbitaallada magaalada, lacag calaa qof lacag ku dhibsan jirta. Marka dadka ambalaasta wadi jiray maadaama qaraxa oo yaraaday laqaalay aruuriyeen, Farmaajo waxay u dhiseen xagga. Waayo aniga waxaa fahmi waaye qofka maskaxdeeda shaqayso, Farmaajo magaaladaana Muqdisho muxuu u qabtay? Wuxuu u qabtay shaksi walba oo nagamida inuu walaalkeen qarax ku dhinto, aabbayaasheen ay ku dhintaan, gabdhaheen ay ku dhintaan, hooyooyinka ay ku dhintaan, xaasaskeen ay ku dhintaan. Maxaa kaloo kusoo siyaada in macnaha dad carruur lahaaye gablan laga dhigo? Dad islaan waxaa jirta afarteeda cunug hal maalin soobay ku dhinteen, afarta wiilo u shaqeeyeysay hal maalin sooba. Hadda islaantaasi Farmaajo muu dhisay guri? Macquul maaha. Marka aniga waxaa fahmi waaye dadku macnaha aqliga u saaxiiba waxayse sameeyeen waxaa sameeyaan dadka aqliga aan u saaxiibeen. Waayo maskaxdaada ma ku sii kartaa nin Soomaaliya inta ka dhimatay xabad xataa uguma dhiman? Ayu qabiil Soomaaliya isku baabi'eysa weligeed intaas kama dhiman.
Waayahay, dabcan saa la socona madaxweyne Farmaajo u hadlay guriga dhismihiisa iyo nidaamkii habkii maruu ka hadlay, wuxuu sheegay in idoo dhismihiisa uu soo wacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dambe in la joojiyo ilaa Soomaaliyana way beenis wararka been abuurka ay ku tilmaamay. Hadalka madaxweyne Farmaajo ma la oran kara waa hadal maangala, maadaama ololo badan uu sameeyey?
Laba Farmaajo waxooba ka mid yahabo madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo adduunka ka jiro haddana 3 daqiiq oo kaamila oo halli aqoonin. Farmaajo fiir, hadda ka hor oo mar hadlay 5 sano waxaa la fahansiin waayey Farmaajo 65,000 iyo 65 aa la kala fahansiin waayey. Mar walba doo hadlo 65 arday, 65,000 arday waaya, 65 arday shaqa siin, 65 arday free waaya. Marka hadda hal mar kaloo hadlay waxuu yidhi magaalada Muqdisho baahiyaa lagu dhimo. Macnaha baahida macnaha waxaa ka dhigay dadka oo dili jira malaha dadka kaluundiyaasha la hadlaya oo sabaha cunaana baahida baa ninka shaqaysanaya oo khiyaar kale waa xor, mana baahno wuuna shaqto kale. Farmaajo maalintuu yimid oo Xalana galay, ilaa hadda Xalana lama afartaa mimaa kari. Gurigaas yaa u degi rabo? Carcarama dege. Farmaajo madaxweyne Soomaaliya ugu fulaysanay waa ninkii hal maalin la dhahay badbaado qaranaa mirnaayo imaatay, bacdeen 2 sano oo ku darsaday oo u joogsaday. Marka Farmaajo yaa u degi raba gurigaas?
Taasi haddii la yidhahdo waa arrin khalad ah. Haddii la yidhaahdo hanti qaran ma ahan, shacabka ayaa u dhisay, mahadsanid madaxweyne ayaa loogu dhisay madaxweynihii sagaalaad. Hanti qaran ma ahan, waa hanti uu gaar u leeyahay oo maaragtay Farmaajo uu leeyahay waaye, shacabkaana u gartay. Marka asoo hanti hal guri cariisha kuma lahan Farmaajo dalka Soomaaliya, isheeg caasimadda Muqdisho. Caasimadda Muqdisho hal aqaloo Soomaaliya kuma lahan.
Laakiin mahadsanid madaxweyne ayaa shacabka isgarteen oo u dhiseen gurigaasi. Hanti qaran ma ahan. Booliisku waa inuu ka noqdaa codsigaasuu maaragtay, qodobkaasuu maaragtay oo u cuskan rabo oo ku xalaalaysan rabo, waa inuu ka joogsadaa. Waa madaxweynihii sagaalaad. Mahadsanid aabba Farmaajo ayaa loogu sameeyey, shacabkaanu u sameeyeen. Marka waxaan ka codsanaa, haddii la yidhaahdo, booliiska Soomaaliyeed sharaf baa leedihiin, sugidda amniga baa shaqo ku leedihiin, in siyaasi guri loo dhisay oo hore oo daacad ahaa oo dalka wax u qabtay, haddii ilaah yidhaahdo, odayaal xildhibaano ay ka hiiliyeen, in haddii ilah yidhahdo haddana gurigii laga cirib tiro oo shacabka u gartay taariikhdiisa la baabi'inayo la mid noqonaysaa. Taariikhda Farmaajo ma baaba'ayso, qalbiga oo qalbiga inuu ku nool yahay xabiib malaayiin waaye. Haddii ilaah yidhaahdo, waa aabba Farmaajo, aabbaha dalka wanaajiyey oo ciidan badan oo dhisay, wuxuu qabtay hawada Soomaaliya ayuu soo hagaajiyey wax badanoo hadda Xasan Sheekh uu maaragtay manaaficadsanaya, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 89%, 90% aan idhaahde, asaga ayaa ka dambeeye oo dhisay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan lagu abaaldhicin. Soomaaliya saddex ma jeclo: abaaldhaan, nin ilowsho badan iyo nin marduul ama mardhoof ah. Qof gabadha aadaysa Talyaaniga ama wiil aadaya Talyaaniga, guryo soo dhisana, Xamar ku dhisana, waa fahanaa markaas Talyaaniga aaday oo leey. Marka maaragtay ninka marduul hadduu yahay guulaysta hal marne ya inuu dadka anaa dadka u weyn, anaa dadka u fiican, Soomaaliya ka fiicanahay, inuu Hawiye yidhahdo looma baahno. Hawiye Daarood dalku kula leeyahay. Ama Farmaajina qabiil maaha, Daarood ma ah, waa nin muwaadin, xuduntiisa Boondheere ku duugan tahay, waxay ku duugan tahay isaga waa beri, aniga taydana Boondheere ku duugan tahay. Marka haddii ilaah yidhaahdo, laba jaamacad oo kala duwanaa kala baxno isla Xamar ah. Marka haddii ilaah nin muwaadin waaye, dalka wuxuu ku leeyahay gurigiisa iska dhaafe, xataa wadatashiga Soomaali meel isugu imaanayso adduunyadoo dhan iska dhaaf Muqdisho, asoona ka qayb gelin dalka Soomaaliya waa loo yaabaa. Waa inuu talo ku leeyahay, waa inuu loo ogolaadaa dalka Soomaaliya talo ka dhiibtaa. Murashaxiintan waxaa leeyahay, shalay Xasan Sheekh waa is wadateene, haddaa iskhilaafteen, haddii ilaah yidhaahdo, idinka soo heshiiya. Haddii ilaah yidhaahdo, haddaa heshiiya haysiin, Farmaajo waa shaksi musharaxa, shacabkaa wataan ninkaas.
Wallaahi waa nin iska hadlo, waa ninkaas. Hadalkaasna dabcan haddii lagu qabsado raaligelinuu ka bixinaya, waa aaminsanahay. Marka waxay u arkeen xoogaha qolada hadda xukunka joogto, ninkaa Farmaajo waa nin khabiir ah oo yaqaano waxa uu ka hadlaayo iyo waxa uu soo saarayo, meeshii la raba uu dhigaa. Aniga ma taageersani, xisbigiis kama tirsani. Maxaan ku rahdaa, hanaanka oo shaqada uu hayay oo tookadii horeeto 100% kuma qanacsaneen, laakiin waa ninka keliya akhlaaq, aadaab iyo maxaan ku rahdaa tooga yaqaana, barta ay tahay dhigi yaqaana. Marka wuxuu ku soo aadiyey xilli, maxaan ku rahdaa, waddanka siyaasadda ee meel xun maraysay. Wuxuu kaloo ku soo aadiyey waa nabar aan caadi ahayn, nin madaxweynaha oo dalka guri aan ku lahayn oo ka degay xukunkii oo tanaasulay. Meesha hadda Madaxweyne Xasan baarlamaanka iyo shuruucdan hadda uu marsanayo, sidaas si lamid ah Farmaajo oo isku gudayey cagaftii. Farmaajo oo isku dayay hanta dheer markuu maraya sabana lagala hor yimid, wuu ka noqday. Wuxuu yidhi intaan barakiciye ahaan lahay badbaadiyaan noqonayaa, oo maxaan ku rahda waa ta khudbadiis ku jirtay. Hadda maxaan ku rahdaa guri kama dhisan, hanti ma boobin. Marka dabcan gurigan xujay ku noqonaysaa, waana ku mahadsan yahay Farmaajo inuu xujadan keeno, waayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed xujay ku noqonaysaa arrinkan, maxaa yeelay inay iska xabsadaan, ay daldashaan, ay xisaabsadaan barnaamij noocaas ay keeneen. Marka hadalkaasa ku soo noqday, ninkii shalay dhahaya hanti qaran waaye yidhi, Farmaajo waa ogo'aanaya, anaa kasoo dhamaynayn inay hanti qaran noqoto, laakiin hasha geel ayadaa cunaysa haddana cabaadaysa. Soomaalida dhahdaa inay ayaga cabaadi doonaan aaminsanahay, maxaa yeelay madaxda hadda joogto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tau dhahay maalin lood, madaxda hadda joogto 5,000 oo doolara isku darsan jirnay markaa hoteelka wax ku dhigaynay, intay ka keeneen hantidaa markuu dhahay waa la socotiin. Marka guryahan dabaqyada iyo hantidan tirada badan ay samaysteen yaa hadhowta hanti qaran noqonayso laga soo celinaya. Marka hasha ayadaa geela cunayso haddana cabaadayso, mas-uulka shala hadlay, waxaad arki doontiin madaxda ka sarreyso oo ninkaas raaligeli ka bixi doontaa arki doontaan. Soomaaliya soo dhegeysta, because hantidii waddankana miyaa qaatay? Madaxdaana qaadatay. Hadda fiiri guryahan dhulalkaa la qaadanaya, qaada ganacsato iyo xildhibaanada loo qaybinaa lahaa. Waa han ya aniga waxa xaqiiq uma hayo, laakiin hadalka ama maqlayna saas eh. Marka Farmaajo wuu annaga kasoo dhamaanayn, wuu ogolaanaya hanti qarnaa laga dhigaa, laakiin adiga intee wax ku cuni doontid? Waxaa la yidhi buunkii laiga xaday intee lagu yeeri doonaa? Inteen hantidaan ku badbaadsan doonta? Hanti qarnaa ka wada dhigi doonaa. Marka taasaan kale.